Maxaad kala socotaa arrinkan Maxamed Cali Kala, Big Moha, Mo Saalex iyo Mo Faarax oo dhammaantooda wada ah ciyaaryaan iyo fanaan? Haddaba videogan ayaad ku ogaan doontaa waxa intaasoo qofood oo jinsiyada kala duwan ah ku kulmiyey halkan. Balse haddii taa markii kugu horreedo, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Aynu ku bilowno taariikhda feeryahanka Maxamed Cali Kala. Waxa uu dhashay 1942-dii, waxa uuna geeriyooday, Allah u naxariistee, 2016-ka. Waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka, gobolka Kentucky. Allah u naxariiste. Waxa uu xanuun u jiifay in muddo ah habdhiska neefmareenka ee sanbabaha. Maxamed Cali Kala waxa uu ahaa ciyaaryahan aad ugu caanbaxay feerka ama boojimada oo kaga soo hoyiyey guulo aad u waaweyn. Waxa uuna qaatay biladiisii ugu horreyday 1964-tii, isagoo aad u da'yar. Ujeedka hadalka waxa uu ahaa geeridii Maxamed Cali Kala kadib, Allah u naxariistee, waxaa gelgelmay adduunka oo dhan. Reer galbeedkuna way isku dhex yaaceen markii la yidhaahday Maxamed Cali Kala ayaa geeriyooday. Rumaantii waxa uu ka tegey magac aad u weyn, miisaankiisana wataa. Intaa ka gadaal reer galbeedkii waxay go'aan ku gaareen qof walba oo muslim ah, ciyaaryaan ah ee ka soo muuqda Olombikada inuusan ka tegin magaca Maxamed, maxaa yeelay nabigeenna Maxamed sala Allahu calay wasalam ayagoo ka soo horjeedaan reer galbeedka ayay waxay go'aan qaateen inay magacaas ay baabi'iyaan qof walba oo ka soo muuqdo ciyaarta Olombikada, ciyaarta nuuc walbo ciyaara. Anyway, waxaa soo baxay ciyaaryaan muslim ah oo ka soo muuqday Olombikada orodka ee u tartamayay dalka Ingiriiska, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Faarax oo ah wiil Soomaali. Waxay isku dayeen magacaas Maxamed Faarax inay qariyaan, waxayna usoo gaabiyeen Mo Faarax, ayagoo uga gol leh inuusan magaca Maxamed adduunka uusan qabsan. Waxa uuna ka keenay guulo aad u waaweyn oo xitaa waxa uu qaatay koobab ama bilado kala duwan, waana wiil Soomaaliyeed muslim ah. Anyway, waxaa kaloo soo baxay ciyaaryaan u dhashay dalka Masar oo ka dheela Ingiriiska kuna soo caanbaxay sidaan u naqaano kooxda Liverpool, ahna magaciisa Maxamed Saalex, balse loo yaqaano Mo Saalex. Waxaa intaa la diidan yahay dadka xidigaha ah magacyada ay wataan inuu noqdo Maxamed oo dhammaystiran. Balse haddaan muslim nahay waan fahmi weynay reer galbeedka ujeedka ay ka leeyihiin inay cirib tiraan magacaas Maxamed. Balse midda la yaab kale oo aan uga gol leeyahay ayaa waxay tahay dalkii ama dadkii uu ku faafay magacaas ciribtirkiisa sida fudud ee aan u qaadanay. Waxaa jiro dhalinyaro aad u fara badan oo markii laga soo tago xataa muslimnimo nala sheegta Soomaalinimo qaatay magacaas lasoo gaabiyey, ama ha qaataan Mo amaba Moha, halkii la rabay inay dhammaystiraan magaca Maxamed. Anyway, waxaa jiro fanaan ku soo caanbaxay magaca sidaa hore uga aragteen, haddaba aad ujeedaan, Big Moha. Waa fanaan dabcan magaciisu yahay Maxamed sida anigu u fahmay, balse waxaa loo bixiyey Big Moha. Fanaankaas wuxuu kusoo caanbaxay dalkeenna hooyo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ayuu kusoo caanbaxay, asaga oona tegin waddamadan gaalada ama galbeedka asagoona tegin. Haddaba fariinteeda waxay ku socotaa dadkaa nala dagaalamayo ee galbeedka ah ee hoos noola dagaalamayo, dhan walba naga soo maray, noogama tegin dhan dhaqaalo, dhan amni noogama tegin, balse markaan waxay maraysaa dhanka diinta ayay maraydaa. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda inta codkayga amaba luuqadeeda fahmayso inay ka digtoonaadaan suntaasna lagu soo buufiyey Ee magacaas muhiimka noo ah amaba qaaliga noo ah ee lagu magacaabo rasuulkeenii sala Allahu alay wasalam ee Maxamed ah inaanan ka tegin. Qof walbo Soomaaliya oo aragtana inay barnaamijkan share gareedo, gaarsiida walaalahaas. Haddana haddii aad taqaanid qof magaciisa soo gaabiyey amaba la yidhaahdo Moha amaba Mo, labadaba la dhaho, hadda kadib inaadan ugu dhawaaqin oo aad ugu dhawaaqdo magaca saxda ah ee Maxamed. Ballankeennu iyo dardaarankeenna ayaa waxay tahay qof walbo oo aad aragto inaad kaga digtid amaba ka waanisid, walow ay noqon doonto jiilka dambe inay markay ilmuhu dhashaan magacyadaas gaagaaban loo bixi doono, wayna dhici doontaa. Balse walaalayaal, intaysan dhicin waxaa idinkula dardaarmayaa magacaas inaan ku dheganaano, reer galbeedkana dagaalka hoos ee nala wadaana inaan ku fahano oo aan mar walba ka feejignaano. Haddii aad muuqaalka intaana la soo gaartay, walaalka ama walaasha, aad baad u mahadsan tahay. Kaliya waxaan kaa rabnaa mar walba inaad nagu dhiirigeliso muuqaalkeenna, inaad gaarsiido walaalahaaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.